Caawa ha seexanin. Markaas wuxuu dhahay, intuu soo buuxi, wuxuu dhahay, ma anficayso dhahay, maxaa yeele dameerada caawa finaal ciyaaraya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkaad naga daawanaysaan
Waa Team Rajo.
Rajo.
Yes, walaalaha Team Rajo, aad baan ii salaameynaa dhammaantiin. Welcome to family. Waxaan soo dhaweyneynaa marka koowaad walaalaha nagu cusub ee kusoo biiray channelka. Waxaan leenahay welcome to family. Waa ku faraxsannahay inay idinka nagu soo biirteen. Walaalaha hore u joogi jirna, maaragta, aad baad u mahadsantihiin qaybta committeeda dhiirigelintiina iyo leegiina iyo share gareyntiinaba. Caawa bidix iyo midig yaa iga fadhiyo. Waxaa iga fadhiyo sidoo kale gacanteeda midigta Abti Cali oo fani ah, aad dhahdeen mar walba codsateen noo keen. Sidoo kale gacanteeda bidixdan waxaa fadhiyo walaalkay qaaliga ah, marna saaxiibkayga ah, Cabdi Fitaax Cero. Asagana waa taqaaniin, channelka kuma cusbo. Okay.
Inkastoo muddo aan maqnaa, laakiin Hadda soo
Muddaa maqneed soo maha? Welcome, marka soo dhawaa. Maxaad leedahay familka Team Rajo? Caawa waxaan ii hayno filimka videoga, waxaan rajeyn doonaa inaad dhameysan doonto. Horta marka koowaad, caawa haddaad qosli weysid, macnaheeda waxay tahay ma qosli jirin.
Ah, maya, haddaa qusli weysid, commentiga hoos noogu soo reeb lacagta kaaga baxday, intaas waa kusoo celinaynaa. Shaleemada 500 aa kusoo gashay, celis waaye.
Okay, shaleemada lacagteeda celis waa macnaheeda.
Celis waay, ah.
Okay, sidaa wada arkaysiin, celis waaye. Soo dhawaa Cabdifitaax, maxaad leedahay familka marka koowaad?
Waan islaamay kal ilaab, waa mahadsantihiin. Maxaan ku dhahaa, af Soomaaliga intaasoo ku gaama.
Cabdifitaax marka koowaad waxbaa naga qaranaa, weligiis xaafadda haween madooba imaan. Maxaad u imaada caawa?
Caawa Munira maqano.
Okay, caawa wuxuu u yimid guriga, waxaa yidhi, war waa soo dheeraata saaxiibkaygi, kaala caawa maxaa ku siiya? Markaasuu yidhi, war odayga waardiye baa la yidhi, waardiya la yidhi.
Aniga kormeero kalena waa ku jiraa.
Hadda
Muniira isla dhalane. Cali waxa waaye way isla dhashteen, laakiin anaa ugu sii dhow Cali mugta. Ah, marka ani waxa waaye rufyaan yara iga soo dhigtay.
Rufyaan yar xoogaa guriga guriga soo control dhaamaya.
Shaqo yaraa liisoo
Okay, odayga control u yimid, marka waxaa la yidhi, okay, kaala control da umaad video sameynayna, marka see Muniiro u aragto inaa imaaday, ana caddeena siirey wey, ma garateen?
Ana teeda kale midaan ku darsana, waxaan ku darsana waxay tahay, ana dalabaadaan ku imaaday, Abticali noo soo qax baa la dhahay. 2019-ka mar is aragna saan jeclahay, inkastoo ani aan social media aan kasoo muuqanin. Marka waxaa la dhaha malagaa yeelayo, dalabaadaa ku socotaa. Dad badanoo kusoo dalbaday, waa kaa hadda waa idin soo laabantiin marriage.
Wow, maasha Allah. Halaasna waxay noo ahayd kaftan. Caawa waxaan rabnaa inaan sheeke yar ka wada sheekeyno saddexdeenaba. Caawa waa isxujeysanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa saddexdeena waxaan ka sheekeynanaa qof walbaba khiso yar oo dhacday, amba asagaa ku dhacdo amba khiso maqla ha noqoto. Khisadaas haddii aad ku qosashid, okay, haddii aad ku qosashid Cabdifitaax qisadoo sheegay aad ka heshid, qaybta committeeda waxaan ugu dhaaftaa "Cabdifitaax waa la dhacay sheekadaadi." Okay, haddii aad tan Cali sidoo kale ka heshid, waxaad hoos noogu soo qoraysaa sidoo kale "Abti Cali waa la dhacay, macnaha maantay sheekadaadi waa iga gadan tahay." Aniga sidoo kale sheeka yaraan ii sheegi doonaa. Haddii aad ka heshid, okay, Cabdirasaaq sheekadaadii way gadmatay. Marka intaba idinkaana kala saaraya saddexdiina. Saddexdii nin walba wuxuu dhahay aniga kaa fiican, aniga kaa sheeko fiican. Marka idinkaa laakiin wax noo ekar soorihii, waxaan rabnaa inaan kala saardiin. Okay, haddaba bidix iyo midig yaa bilaabaya sheekada? Aan dhexdaa ku jira horta, run bilaabayo, waa u dambey doonaa.
Ay, Cali adaan ku
Anaa midig jiraa umaleeyaa, soo maaha?
Ha, midigta. Okay.
Way gaadeene, bidix maxay marsiibaysaa?
Okay, hadda sheekadii noo bilaabanayso bidix iyo midig. Marka midigtaa bilaabaysa, laisku raacay. Marka Abti Cali noo bilaabayo, haye.
Okay, maxuma inkastay baasha igu soo foorarstay, bilaawi waa laga fiican yahay, maqli lagu gaaday, laakiin aniga waxaan ka sheekeynayaa sheekeer qasiir oo anigu dhacday, qosol badan. Oo inkastoo jab badan waa soo maraa, ma fahantay? Ninkii jab soo maray waxaa waaye, mogtahay, way aragaa la dhahay.
Ninka ragga hadduu jab badan soo maro, waayo aragnimo ka qaadaa.
Absolutely.
Waayo aragnimadaada soo daa marka.
Absolutely. No, beri baa waxaa dhacday akhyaarey, mataqaanaa, horta xabsi baa ku xirnaa, xabsi inkastoo laga sheekeynin. Marka waxaa dhacday, adiga waa kii jab soo maraa la dhahay.
Saxiix, taasaa been.
Beri baa marka waxaa dhacday, akhyaarey, Libiya ahayd. Waana la xiray anagoo badan laga keenay. Waxaa dhacday marka waxaana la geeyey meel dhan oo la iska tarxiilo, ma fahantay? Marka Soomaalida Eritreanka lama tarxiilo, meeshaa darteed ugu dahnay. Adiga bili baraan ku jiray. Markaasa waxaa dhacday maalin baa la markaa laisku qubay anigoo 900 oo Afrikaana.
Subxaan
900 oo Afrikaan anagoo markaasaa lasoo qaatay wixii ole tubooyin lasoo qaatay. Midba mid kale soo ugu qubay. Marka aniga ugu darnaa Siringaali igu soo aaday mid dheer, waaya meel kale usha igu dhacday, shaambaa u qaatay, waa rugaan ku dhex iska aragsaa u dhaqay. Horta ilaah yaa ku keenaa. Anna waa lee qubay.
Okay, adigana waxba u qubaysa dool.
Anna lee qubay, haa, waa markii ugu horeysa laakiin aan qof u qubay, weliba nin weyn aan u qubay.
Senegal ma ku qubay marka adigana?
Ma mid kale igu soo aaday ushaa dhicays, kii quwaystoo baxay nasiibkiisa. Waxaa waaye adaa qof quweynaayo, kii aqwa soo baxa, aad qofaa ku quweynaayo, adna waa baxaysaa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye anna waxa u quweeyey, anna waa lee quweeyey.
Oo lagu wey nin dheer ma kugu soo adiga kugu wey adiga madaxa saskaa ku.
Qisaas ay igu dhacday aniga.
Okay, haddaba Tacaala aad u mahadsan yahay horta qisadaada maaragtay quruxda badan aad noo share garaysay. Waxaa ku xigi doona insha Allah walaalka from Cero, welcome.
Waa dhowa.
Haye.
Ani sheeke yaraan iga sheekeynaa. Sheekada ani ma igu dhicin, laakiin waa akhriyay, ma fahmin, laakiin way cajiibsay.
Haye.
Wuxuu ahaa naagaa waxay rabtay, ninyaa qabay, ilmo yaray haysatay. Marka waxay is dhahdaa maanta romantic iska dhigno.
Maasha Allah, aad weyn.
Is atriishada qado sharaf leh ay karisay. Dhac markay ciddii u cuneen ee xoogaa yar dheheen waa seexanina.
Nin inaagtiisa sheekada ku socotaa.
Haa, nin inaagtiisa ilmiheeda.
Okay, wax loo baahan yahay.
Is qofta xaaskiisa ama waxay iska dhigtay romantic, cunto yaray kasoo tuurtay. Dhag markay cuntada cuneen oo u sasaxdeen ninkii iyo ilmihii, waxay is dhahda marka intay jiifaan maarkano casriyi waalan sii samee camal no. Casriyi waalanna wixii macmacaano guriga u yaalay iyo wixii ku dari karto, wixii suuq kasoo gadi karto. Markay hurdada kasoo kaceen, guri weyni lahaayeen. Marka hortiisa banaanka waxoogaa yar qorax yar waxaa jirta oo macaan ah. Markaasaa guriga banaanka hortiisa intay firaashteen, salli ay dhigteen, ee meesha ay camirtano. Ninkii markuu soo kacay, ilmaheedii meeshii oo haddana macmacaan oo yaallo iyo casriye iyo alaab waalan ay heleen, ma fahmino?
Haye.
Bis adi markii ay cuntadii alaabtii ay ka riteen, ilmaheediina maxay bilaabeen marka inay ilmaha aabahood iyo hooyadood agtooda ay ku dhidhiilaan. Marka atriishadii ninkii naagta isku soo haray. Marka markii wixii casriyadii wixii ninkii ilmaheedii ay u cuneen, ilmihii waxay bilaabeen inay agaarkooda ay ku dhildhiilaan. Markaasaa waxay aragtay ninkii oo fiirinaya, no?
Haye.
Ninkii oo ayada ku maqan. Marka waxay isdhahay, okay, maanta waxyaabihii yaryaraa oo khatarta aa sameeyey way shaqeysa camal, no? Camal, haa. Markaasaa intuu fiiriyey oo wuxuu dhahay, ma og tahay marka qoraxda wejigaaga ay qabato in shaarbahaaga iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Qoraxda wejiga markay qabato shaarbihii gargaal arka taagan, ayadana kalgaceel inay u fiirinayo iyo macnaha casriyihii.
As ninkii wuxuu ku maqay, ayada wuxuu u malaysaa inuu ninkii oo ka hela camal, ma fahamtay? Shaarbadeedii wixii yaraa ku yaalo oo asiga ku mashquulsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, astaqfirullah. Okay, walaalka sheekadiisa aniga waa iga gadmatay. Okay, Abdicali waa iga gadmatay. Waxaa sugayay sheeko yar oo qurux badan oo romantiga. Ninka wuu kala kacay, wuu farxay. Amba xaaskiisa berigii hore waxba uma samey jirin. Wuxuu is dhahay maxaa isbedelo maanta macmacaan lagugu sameeyaa sugooya.
Aad weyn.
Sheekada noocaasa u arkay aniga, laakiin xaaskiisa xaada ku daala wata ku shuqul kaasi.
Naagta keli kama yaabin ilaa anaa iga yaabisa adiga.
Macmacaanka la sameeyey ma istaahilino.
Waa istaahila kaas.
Azal, ma ninkaas waa il dheerya ninkaas.
Fudud waa ninkaas.
Wixii meeshaas tusiyey aa laga rabaa. Okay.
Astaqfirullah.
Walaalaha waa u dhamaatay tooda. Aniga waa markaygii mare.
Aad weyn.
Anigana waxaa rabaa inaan sheeko yar niiga sheekeeyo oo cajiiba.
Maasha Allah.
Nin inaaga isqabayn sidoo kale maanta waxay ku socotaa family. Okay, marka family ku socotaa, iska dulqaata. Abta Cali keliya wuxuu ka sheekeeyey qayb gooni ah.
Because ani family mili mi single ay magta familiyaasha family waa ku soo.
Okay.
Annaga waxaa waaweynkaana.
Okay, nin inaaga isqabay ugu yaraan waqti dheer ay wada noolaayeen. Markii waqti dheer wada noolaayeen, ninkii Ilahay amarkiisa waxa u imaaday tiisa uu dhintay. Okay, alla raxma. Ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay kabacdi ninkii waxaa loo qaaday, waa la ogyahay qofka hadduu dhinto waxaa loo qaadaa maaragtay qabrigiisii iyo Hooygiisi saxda ah loo qaadaa.
Hooygiisa saxda.
Si fiican.
Marka familkiyaa isku wada yimid, waa la dhameeyey maaragtay asaga hooshiisii wixiisii meydkii. Marka waxay noqotay in la gelbiyo, loo gelbiyo gurigiisi saxda ahaa. Waa lasoo qaaday. Inta waddada lagu soo jiray, naagta ninka ka dhintay waa naag hadduu ninkeeda dhinto macnaheeda waxa waaye way khashucsan tahay, sidaa wad ognaa, soo maha? Sababtoo ninkay jecleed ee intaas wada noolaayeen ay macnaha maaragtay ii sheeg muruga ka muuqato. Okay, inkastoo laakiin aa isdhihin adiga xataa maaragtay naag ninkeeda ma dhinto. Marka adi saas waa aaminsan tahay.
Waa maqli jiray walaa. Waa maqli jiray,
Naag ninkeeda ma dhinto.
Ninba naagtiis ma dhimatay abti sheegaa keentay.
Marka ayada mar walbaba maarata waxaa la arkay intii meydka loo sii waday farxad, ayada waa faraxsantaa, waa dhowr cadiyeysaa.
Naag jini may qabtaa?
Jinni ma qabto, waa fiyowda.
Ninkii meydkii ay duugaysay
Intaana meydkii lasoo aasinba inta lasii waday waa faraxsantaha.
Astaqfirullah.
Naagta oo ninka ka dhintay.
Ha.
Ninka ka dhintay way faraxsan tahay, farxaday meel geeska laada. Dadkii meydka wada dhan waa isweydiiyeen, maxaa ku dhaca naagtan, maxaa si ka eh? Okay, ninkeediyaa wadnaa oo meyd eh, way faraxsan tahay. Marka su-aalihii waa la isweydiiyey, adi maxaa is dhihi lahayd?
Aad ilaa anaa yaa bambe fajaca.
Anaa hataa bismillah waa la dagaal lahaa hadaa waa aqaan lahaa.
Haddaa ninka walaalkiisa aa leedahay.
Ha wallahi.
Maxaa sameyn
bismillah, maxaa keenay qusul xilli tacsiya taas inkaar Allah ku ridi taas.
Okay, abtiga maxaa is leedahay adiga?
Astaqfir, horta waa iga yaabisay wallahi, calaamatul cajaa'ib waa macwijiga kusoo sawir madu fahamtay, laakiin wax unbaa ka dambeeya de.
Wax unbaa ka dambeeya is leedahay. Marka adiga hadda i daawanayo waxaa is leedahay sidoo kale, okay, naag ninkeeda ma dhinto. Walaalka waa naxay, Abti Cali waa naxay, laakiin su-aashii marka qof walbo wuxuu ka xishoonaya inuu su-aashaas weydiiyo oo dhaho, maaragtay, maxaad la faraxsan tahay, ninkaadiyaa dhintay, istakfirullah, maxaa kugu dhacay camal. Hal qof ay soo biimeeyey. Marka wuxuu yiri, adiga maxaad la faraxsan tahay, ninkaadu miidaba lasii wadaa? Markaasay dhoola caddeyn ku jawaabtay, dhahda, waxay dhahday, ninkayga waxaas qabnaa 30 sano, maanta keliya ogahay meesha saxda oo loo wado, meesha saxda u socdo maanta keliya ogahay.
Warkiis war maku keenin jirin.
Maya. Maantay waxay ii caddahay meesha saxda u socdo.
Absolutely. Yani
Ayada maaha macnaheeda, ayada waxaa macnaha ay ka baqaysaa ninkeeda naa kale inuu la guursado le, naa kale u daran, laakiin maantay waxay la faraxsan tahay meesha u socdo, meeshii saxda ahayd inay ay ogtahay, meeshii waddadii saxda ahayd oo aan laga soo noqon.
Okay, yani waxaa ula jeedaa yani maanta keliya ogaatay meesha u socdo.
Meesha saxda u socdo, macnaha inuu guri kala aadeynin, inuu meel kale reer kala yeelinaynin, inuu meesha saxda oo maanta u socdo.
Aad u weyn, aad
Marka anigana teyda intaasay ku eg tahay. Marka adiga maanta na daawanayo, muxuu yahay macnaha fikirkaada, maxaa is leedahay?
Ha, horta aniniyo mid kale inaan ku darsadaa rabaa, taageerayaasha ina aa kasii qusulsiyaa rabaa.
Okay, hal mid baa noogu sii daraysaa.
Midaa kusii darsanaa.
Haye.
Markaas in lagu codeeyaa rabtaa.
Ma okay, may wala tan extra waay, extra waay.
Ani mid Aniba extra.
May, tan extra waay, ma ku jirto xisaabta, ma ku jirto no.
Ogolahay, okay.
Tartanka waa dhamaada hadeertaan anaa, laakiin ayagaa rabaa inaan ku qusulsiiyo, ma fahmin?
Inaad quslis maarta wuxuu yidhi anaa maaragtay in loo codeeyo, marka codka kuma jirto tan. Cabdifitaax wuxuu jeclaystay inuu idinka maaragtay ii sheeg midaan ila wadaago.
Si fiican.
Marka laakiin tartanka taas keliya ugu codeen, tii hore ugu codeynaysa.
Tii hore waa codeynta.
Hay.
Tan extra waay.
Anaga hore waa inuu naga badsada.
Xisaabta ma ku jiro.
Okay, yani suubis waa miya macnaha?
Suubis waay, ha.
Yaanyo maa gedi jirtay?
May.
Yaanyada suubis lagu dari
Dhuxulaan gedi jiray, hooyadii dhuxul gedi jiray. Ya, hooyadii dhuxul gedi jirtay.
Wallahi ayaanyo gedi jira odayga suubis noo keeno. Wad maxaa?
Marka hadda ka hor nina gaaga wuxuu ahaa noo xashiish cabu ah, ma fahmino, oo ka dhacsanaa. Markii dambe doctor u tago, wuxuu dhahay, doctor, cudura isku arkay, inay daaweysidaa rabaa. Marka waxaa la maxaa cudurka maxaa la cudurka isku arkay Soomaaliga dhammaanayo wallah.
Cudurka,
Marka wuxuu dhahay, saaxiibow, aniga markaan seexdo waxaan ku riyoodaa dameero oo banooni dheelaya. Doctorka ma ka waalan, wuxuu dhahay, caawa ha seexanin. Markaas wuxuu dhahay, intuu soo buuxo, wuxuu dhahay, ma anficayso, dhahay, maxaa yeelay dameerada caawa finaal ciyaara. Marka wuxuu dhahay, caawa ha seexana, dhahay, korka hoos.
Oo israreeba soo maray fiinaali dhibay.
Finaal joogaa ciyaarta dameerada caawa finaal.
Wallahi aniga akhri badan wallahi, wuxuu dhahay taxiyaadka ku dhuusay caawa. Waa jirtaa iyada wallahi. Ciyaar waa la dhameeyaa de.
Ah, wallahi. Odayga wuxuu taagan marka.
Waa kugu qaadan, waa kugu qaadan.
Macnaha aniga hadda waxaan u fahmay, walaa idinka waxaan u fahamtay moog, laakiin waxaan u fahmay ani ii soo codeeya inaad
Ma codeynta ku baxsan tahay.
Okay.
Ah, ma culeysku way ka baxsan tahay.
Suubis waay. Suubis waay.
Yani nooc minal waxaa waa mataqaanaa ayada sabaatiya hataa way noqon kartaa, ayaa ka diyaarsanaya, ma fahmin?
Taas aniga saasaan u arkay, ma garat.
Wallahi macnaha iga diyaarsan tahay.
Laakiin haddii quslaa ya ani waa ani may ani waa ka awood, waxa ogahay mo inaa kaa ma fahmino.
Macnaha iga Macnaha iga Okay.
Adi haddii ha ma fahmino, ano walaalka waa sugi kartaa.
Oo aniga dhanba teedu Ayagaa isbaabacsan way u garatee.
Tartan ku jirtid. Adi janaalka iska leedahay, janaalka waa isku burbursanuna.
Okay.
Booqashaana.
Haddaba waxaan rajay doonaa insha Allah inaad videogan ka heli doontiin walaalaha dhammaantiin.
Si fiican.
Anigii walaalka oo wada jira iyo Abti Cali waxaan iga codsanaynaa insha Allah inaad maaragtay videoga leegaraysiin. Haddii ay tahay markaad ugu horeyso daawanaysana videoga, inaad subscribe saarat insha Allah.
Si fiican.
Videoyaal intaan ka badanaa soo wadnaa ee aan wada samayn doonaba saddexdeena challenge hadduu ilaa yiraahdo. Marka noo leegare, leega waxyaabaha ugu muhiimsan waa videoga. Waxaan rabnaa inuu dad badan gaaro hadduu ilaa yiraahdo. Anigii iyo abtiga iyo Cabdifataax oo wada joogno waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.